Second, meeshii aan ku dhuftay oo huruud oo kaasada ahayd waatana. Marka meesha ugu dambeysa waay. Markaad rabi marka inaad kaarkaada gelinin, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan Klarna ay ku qoran tahay. Waay salaam asxaab, saytiin fiicantiin? Xaaladda ka warramaa? Inkastoo videoga aa lasoo daahay, hadda oo Ilaahay iga soo arooriyay, ma fahanteen? Waxay soo weydiiseen, Temu adigoo kaar bangigaada gelinin yani wax ma iibsan kartaa? Ha, waa iibsan kartaa, si cash oo iibsan kartaa adigoo kaar bangigaada aa gelinin. Videoga su-aasha waxay soo weydiiyeen dad oo ka cabsanaya kaar bangiga inay Temu iska geliyaan, ma fahanteen? Walow ee safe tahay oo Temu aysan waxba kaa qaadanin, haddana maadaama jecesha inaa kaar bangiga aada gelinin, waa ka iibsan kartaa adoo kaar bangi gelinin. Haa, sidoo kale gabdho kale waxay soo weydiiyeen video nooga soo sameey kaamil ah sida wax loo dalbanayo bilaaw ilaa dhammaad. Waxaa dhan hadda maadaama laba su-aaloodba Temu ay tahay, waxaa dhan hadda screen video kaamil in kaga sameynayaa sida wax u dalbanaysid adoo kaarkaada gelinaysid, cash wax si cash ahaan lacagta u bixinaysid. Waxaasoo dhan hadda intusaa, ma fahanteen? Marka hore hadduu Temu kuu degsada, Temu soo degso, emailkaaga iyo adresskaaga iyo lambarkaaga iyo xaafadaada nambarkeeda gelinaysaa, macnaa waa iska register garaynaysaa, ma fahatay? Kadib wax ka dalban kartaa. Soo marka hadda waxaa aadaynaa Temu. Hadda kuu degsan yahay, haddii kuu degsan soo degso undan Temu waa isla aadaynaa adoo kaarkaada gelinin, isaa wax kasta uga dalban lahayn. Sidoo kale haddii hooyo tahay, aada ku anfaca aad waxyaaba badan oo ciyaaraha ilmaha ay ku cayaaraan, weliba ciyaaraha kala duwan, ciyaaraha ilmaha maskaxdooda u fiican oo cunuga inuu ku mashquula ay fiican tahay aa ku jiro Temu. Sida cunugaada markuu iskool aadayo kale u diyaar garanaysid ayagoo raqiis, macnaa meel kasta way yaalaan, laakiin ayagoo meelaha kaloo banaan ka raqiisan aa ka dalbanaysaa. Okay, aan ku tusaya waxyaaba fara badan aa ku dhex tusaya maadaama gelayno. Soo marka nakeen. Waa kanaa. Marka hadda waxaa soo gelaynaa telefoonka gudihiisa. Haddii lacala telefoon uu ku dhabo geesgeeskiisa, geesgees u qabso, Temu waa ka ujeediin, Temu waa ku dhufana, waa idiin soo dhaweeyey. Waxaa galaynaa gudaha. Waxaa idin tusaa marka hore qeybta hoose ujeediin meesha guriga iyo meesha searching-ga iyo meesha qofka ku sawiran tahay iyo meesha salada ay ku sawiran tahay. Okay, meesha salada ku sawiran tahay waa meeshan waaye. Waxyaaba badan oo xariistay ayaa igu jiro, ma fahanteen? Markay wixii markaas adiga aan rabin, calaamada tick-ta madooga waa ka qaadee. Hadda ani waxyaaba badan oo aan rabinaa jiro, hadhow markaan dalbanayo waxyaabaha aan rabin waa iska reeba oo calaamadan tick-to saxda saarna ka qaadaa bis, ma fahanteen? Waxa aan rabana calaamada tick-ta isa saaraa. Tusaale markaa kulli wax dhan aa wada rabtidne, meeshaas koroo allay ku qoranta maarata oo saacadda hoosteeda ah, meesha ugu koreyso oo alle ay ku qoranta, macnaa all ay kamid tahay, meeshasaa dhagsiina wixii oo dhan wada qaadane. Okay, hadda saakadan kale lambarka aa ka qaadata markaa aragtid inaad doorato oo ku dhufatid, S, M, L, XL halkaasay ku qorantaa, saa ujeediinba. Soo meeshii aa rabtid aa ku dhufsanaysaa. Marka S maa rabtaa, M maa rabtaa, size-ka adiga yaqaan. Ani size-kayga S waaye. Ani 15 euro ii tahay. Waxaa laga yaaba adiga inay 15 euro ku ahayn, ay ka badan kuu tahay, laba, saddex, afar, waxaa rabtaa meeshaan ka dooranaysaa. Already saakaas ani meesha way iigu jirtaa oo way ii xareysan tahay. Waxay kuu xareysana meeshaan oo salada camali ku jiraan. Meesha gurigaan taabtay, waxaan soo aaday suuqa caadigan soo galay oo guriga. Markaas meesha caadigan aa gashay aa rabtid, meesha guriga aa taabane. Meeshaan oo qofka uu ku sawiran yahay waa waxyaabihii aan dalbada waay, aniga ka arki kartaa, ma fahateen? Tusaale marka meesha gurigan joogaa oo banaanka ah, waxaan rabaa shay inaan xareysto oon ka helo. Boorsadaana ku dhuftay, waxaa lagaa tusaa gudaha, horay, gadaal, meel walbaa lagaa tusaa. Waa adigoo dukaan caadi jooga oo gadgadinaya sheegaa gadanaysid waaye. Waxaa jiro comment-yaal dadka ay soo qoraan, dadka wax iibsaday, comment-yaashaa fiirfiirine, yani inuu fiican yahay Bewerbung la dhahaa, macnaa waxyaaba dadka ay soo qorqoreen fiirine inay wax fiican yihiin, inay wixii markaas ay kala kulmeen ay soo qoraan inta badan dadka. Kadibna hadaa ka heshid waa qaadanaysaa. Okay, marka waa ku ridanay gudaha. Hadda aniga gudaha inaa ku ritaa rabaa boorsadan, waxaan rabaa saan kuu tuso saa gudaha ugu ridanaysid. Meeshaan oo salada ku sawiran tahay cagaarka ah, 39 ay ku qoran tahay, 39 shay ana igu jirto meesha hadda, ma fahanteen? Saa ugu ridanaysaa rabaa marka inaa idin tuso meesha jaalaha, meesha huruudda ah oy hortaalo aa ku dhufanay. Okay, in den Warenkorb, in den Warenkorb macnaa anay Deutsch ii tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan luuqado badan inay daawanayaan. Soo meeshaan huruudda ku dhufan. Markaa ku dhufatid, waxaa sii dooranaysaa color-ada, color alla color-ka artaa doorane. Tusaalahaad aniga madow baan rabaa, ka helay, madow baan ku dhuftay. Dan meesha huruudkan taabtay, dhag, wuu ii galay gudaha. Marka jaa marka wuxuu kugu jiraa meesha salada, waa kanaa. Marka meeshaan salada waxaa waaya meesha ugu dambeyso oo marka wax iibsanaysid aad.
Yani kaasada ka aadaysid waa meesha lacagta lagu bixiyo aa aadaysaa, ma fahanteen? Markaa artid marka inaa wixii oo dhan aa wada gadatid, soo hore in kugu sheegay, meeshan 2 20 iyo 40 ay ku qorantahay gaduudan ee kor saacadda hoosteedaa ku dhufanee. Kadib meeshaas kulli wada gadan kartaa. Waa tusaa kanoo kale hadda fiiri, 7 euro waaye, ABC waaye. Temu waxay ku fiicantahay weliban waxyaabaha ilmaha ay ku cayaaraan. Anigu ii xareysan yahay waxaan dhan. Marka ii xareysan yihiin qaar iskala reeba marka hadhow. Okay, kanoo kale sabuuradu ahaa. Kan waxaa hadda 1 euro 37 senti waaye. Burushka gashanaysaa si wasaqda biyaha uga mirmaan. Saakadan hadda waa raqiis, 17 euro aniga ii tahay. Maradeeda qawaxeeda dhan waa ka helay. Kulley haddii aan dalbado video waa idinkaga soo duubi doonaa, waa idin tusi doonaa maryaheedana. Maasha Allah tabaarakala, saakooyin badanaa ka dalbada. Kanoo kale wuxuu faa'iido ku fiican yahay, 5 euro waaye. Taraxadaha ku ridanay, ma fahatay? Weliba markaa armaajo yar haysatid, sidoo kale taraxadaha kaama jajabayaan. Xataa hadda armaajo yar haysanin, taraxadaha kaama jajabayaan. Saasaa ka dhige, waa gelgeline. Haddii arta 24, haddii arta 12, godadka inta artid waa doorane. Kan anigu ii xareysay asagane. So waxaan rabaa taraxadaha inaan ku habaysto. Meesha taraxadaha ku laalaaban yihiin oo meesha kuu saaran yihiin, waxaa ka fiican ina yani saas ay kugu habaysan yihiin. So waxyaabo yaryar oo waxaa jira laakiin faa'iido ah oo kaale iska arag ah, si dadka guryaha yaryar oo degan oo kale hadda oo armaajo yaryar haystoo kale, waxyaabahaas oo kale wuu anfacaa. Xijaabkan oo kale hadda weli ma dalban, laakiin wuu ii xareysan yahay. Waan rabaa, waa ka helay, waxaan rabaa inaan barooveeyo. Masaradan waa dalbaday, laakiin maasha Allah tabaarakallah waa ii imaadeen. Bonni waxaa imaadeen mid kale, ayaga hadda muu baahan, laakiin markaa rabtid inaad ku darsatid, calaamada madooga tigta saareysa. Hadda ujeedeen oo kale kulli hadda meesha ugu koreysana tigaan saaran, ujeediin meesha hadaa idin tusaa. Hadda marka kaasada aadeynaa, waxaa idin tusaa idinkoo oo maxay tay kaarkiina gelinin saa wax oga dalban laheedeen dadka kaarkooda la cabsanayo. Marka wixii oo dhan all aa dhahay, all meeshaas kore ujeedino saacadda ku qoran tahay 20-ka 44 ay ku qoran tahay saacadda alle anaga all ee noo tahay. Meesha dhagsiina wixii oo dhan hadda waa wada oo kugu wada jiraan. Dan waxaa taabanay meeshan hoose huruudda ah ee ku qoran tahay suuq kaase, macnaha waxaa waaye meesha kaasada lacagta ay ka bixinaysaa aadaya. Marka ma fahanteen? Maadaama wixii oo dhan aa wada taabatay, haddii wax dhan aa wada rabinna waa iska kala reebay. So marka meeshaan hadda 410 iyo euro waaye. So waxaan dhan muu baahnay, soorin kugu sheego, waa iska reebaa, laakiin lacagta meeshaan ka arkay Zusammen 410 euro iyo 45 second. Meeshaan ku dhuftay oo huruud oo kaasada aheyd waatana. Marka meesha ugu dambeysa waaye. Markaad rabin marka inaad kaarkaada gelinin, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan Klarna ay ku qoran tahay, Rechnungka ugu koreyso ee Rechnung ku qoran tahay oo Klarna ay ku qoran tahay aa dhag siinaysaa. Meesaa dhag siinaysaa. Kadib waxaa gelinaysaa emailkaada kuusoo baxaa, adareyskaada kuusoo baxaa. Marka hore ku register gareysay. Sax miya aa dhehe? Haa, sax waaye aa dhehe. Marka yaa aa taabane, yaa kuusoo baxee, dhag oo ku dhufanay ja, alaabti waa kuu dalmatay. Marka qof kastoo online wax ka dalbanayo, meeshan Klarna way kasoo horbaxdaa, wuuna ku dalbadaa. Aniga waxaan ku dalbadaa meelo badan oo Googlaha aan wax kaga dalbaday, kareemaad aan ka dalbaday baashaan, sidoo kale Shein kaga dalbaday, Temuna way leedahay. Qofkii aan rabin inuu kaarkiisa geliyo a isticmaalo shirkadan Klarna. Warqaday kuusoo dirsan, lacagta ayadaa kaa bixine. Hadhow warqaday kuusoo dirsan oo la dhaho Zahlschein, macnaa warqad caadi lacagta ku bixinaysid. Warqadaasa soo qaadane, lacagta adaa bixinay, si xuriya oo bixinay, ama telefoonkaada ka dhex bixi caadi, bangaa tagay, adoo kaarkaada meel gelinin aa lacagta lambar kusoo dirsanayaan oo kaar ah, lambarkaas kaarka ugu shube. Ma fahanteen? Soo marka adoo cash markuu iibsanaya lamid tahay, macnaha Rechnungaa la dhahaa. Rechnung waxaa adoo si caadi u iibsanaya lamid tahay, ma fahanteen? Rechnungaa lagu soo dira, Rechnungaasaa bixine. Way fahanteen? Haddana waa ka baxa. Marka ma u baahni. Waxaa u malaynaya inaa fahanteen dadka aan rabin inay kaarkooda meesha iska geliyaan. Dadka raba inay kaarkooda gashtaan sida anigoo kalene, meesha Mastercard qornaayo, kaarka lambarkaada gelinay oo dan meesha ruuda dhagsiina, ayadan waa taabane, waa jujug meeshaada joog, ma fahanteen? Soo marka waa isku mid. Ani kaarkayga igu jiro Temu lagama cabsanayo. Way jiraan meelo badan oo online sidaa maqlay, aniga iguma dhicin weli oo lacagta dhacdo. Hadda dharkan fiiri, mubaaragaygo kale wuu ku iidi lahaa, laakiin xilli suuleeda arkay, ma fahanteen? Xilli dambo aa arkay. Soo maalmaha ii imaanayana fiiriyey, maalmo iida iga soo gaara maysan ahayn undan waa iska daayay. Magaalada Ilahay aan kasoo adeegtay. Insha Allah marka dambe iid oo ka dhiman tahay bil aan ka adeegan doonaa, ma fahanteen? Si alaabtee tartiib iigu timaado bilaa stress.
Soo hadda boorsada madow oo kale randaa u dalbay mar hore, kaaliska arag, way haysataa, way fiican tahay. Boorsooyinka caadiga dukaamka laga soo gato waxba ma dhaanto. Sidoo kale biimakan oo kale koley meelaha kale 5 euro waxaasaa lagada, intan ujeedin 1 euro 98 senti waaye. Mashiinkan oo ani waa iibsaday, gaariga lagu farayaa, soo 9 euro 38 senti ii yahay, laakiin marka hore iskuma iibsanin, marka hore 12 euro ii ahaa. Mideeda kale waan isticmaalaa, maasha Allah. Gaariga hadii wax iga daato, dee sokor iga daato, markaa soo adeegay kordo iga wasaqoobo, waa qabanaa, barf aa ku siinaa. Awal meelaha waxaa aadi jiray, maaragtay, oo maaragtay waxaa aadi jiray oo wax lagu huufareeyay gaariga aadi jiray. Hadda macnaha haddii mar kale aan u baahdo inaan ka dalbado aan rabo, tusaale waxay dhahaa 9 euro waaye, ma fahanteen? So waxyaaba badan afkaga xiran, wasaqda meelaa geliya, ciidda, wax dhan buu kaasoo nadiifinaysa ujeediinba. Kaale iska saa u isticmaal laheedna waa lagu tusaa, oo meesha ku dhex jirtaa waa lagu tusaa saa u isticmaal laheed. Waxyaabo yaryar marka idin leeyahay oo faa'iideya kaasaa kamid ah. Kan hadda ciyaarta ilmaha, waxyaaba ilmaha ay ku ciyaaraan kamid ah, oo ilmaha, ma ogtahay, more ay ilmaha ciyaaraan, more maskaxdooda ay dhismato. Cunuga, maogtaa, markuu TV ag fadhiyo, maanta dhan ag fadhiyo, maskaxda way damaysaa, laakiin cunuga markuu cayaaraya maskaxda way shidmaysaa. Hadda kanoo kale fiiri, cunuga markuu iskool isku diyaarinayo loogu talagalay, waa soo gadanee buugga, waa dalbanaysaa, dan xarfiya dhanaa ku qoran cunuga, kow, laba, saddex ku qoran, qalina u dhiib, waxaa dhehaysaa ka daba qor. Gacantii u toosay inuu saddexdii qalqaloociyo, afartii qalqaloociyo, oo si sax u qoro. Ilaa waa la qaloocina, maa ilmaha yaryihiin, weligood wax ma qorin maano oo ka faa'iida, ma fahanta? Kuu diyaarsama, gacanta ugu fadhiisanayso. Ilmaha iskool haday kuu dhigtaan oo qalinkooda ilmaha hoos qabta ay yihiin, hadda kanoo kale ani waa dalbaday, ilmihii waa ilmaha qalinka hoos qabta waaye, waa u dalbay, farahay gashanayaan, ma dhibayaan inay wax qoraan, weliba far qurux badan ay qorayaan, ma fahanteen? Asagana 66 senti waaye, saa ujeediin, afartii xaba waxa kugu imaanay 66 senti. Ani waxyaaba badanaa ka faa'iiday ani ahaan, Nasriin ahaan, ma fahanteen? Soo adigana soo baroobe haddaa kaarkaada la cabsanaysan, kaarkaada waa ku tusay maanta inaadan inaa gelis ay qasab ahayn. Kanoo kale hadda fiira, ujeedaa, cunug wuu ku sawira, wuu tirtiraa, wuu ku sawira, wuu tirtiraa, meel laga tirtiruu leeyahay, wuu dhiganaa, maanta dhan wuu qoraa. Intuu TV daawan lahaa, adoo kan u dhiibaa kaaga faa'iido badan, ma fahanteen? Soo marka alaab ii xareysan oo kamid yahay oon rabo inaan naga isticmaal dalbado, marka ii imaadaan waa idinla soo share gareynaa. Maalin dhaxas waxay soo weydiiseen iPad ama waarigayga u dalbay oo ida dhahay indhaha wax ma ka dhibaayo, oo wax indhaha inuu ilmaha cunug wax ka dhibin ku xiran iPadka korkiisa kore. Gabdho badan ay soo weydiiyeen. Marka hore aan dalbanayo kow, intii aan arkay qoraaladooda waan u sawiray, intii kalena linkiga soo dir waa waayay. Marka dambe ku noqday linkiga waa waayay, malaha wuu dhamaaday miyaa, marka kule linkiga waa waayay marka dambe, ma fahanteen? Hadda buuggan oo kale sawiraa ku yaalo, sawiradaas way diyaarsan yihiin. Cunug waxaa la rabaa inuu kalareeyo. Ani ima xareys, nin hadda xareystay coloringka buuga la dhahaa. Hadda ani hadda waa xareystay, soo cunug uu kalareynaa, coloraa usoo gadaysaa buugaas. Hadda ani maadaama xareystay, laba xabaan ka dhiganaa ama saddex xabaan ka dhiganaa, saddexdeeda oo kala dalbaa. Waxaa dhahaa marmariya, maal gareeya, macnaa colour ka dhiga, maanta dhan inay colour ka dhigaan ee u faa'iideynaya, ma fahanteen? Ilmaha insha Allah waxyaabaha ciyaaraha hal maraa dalbana, hal mar marka ii imaadaan hal mar idina soo share gareyna. Marka waxaa rajeynaa hadda muhiimada oo ah inaad gelinin kaarkaaga inaad fahanteen, ma fahanteen? Adoo kaarkaada gelinin inaad wax ka dalban kartid inaad fahanteen. Marka waa kaasaa, kheyr adii rajeyna asxabteyda, ka faa'iidaysi wacan. Weli waxyaabaha ilmaha, waxyaabaha ilmaha, waxyaabaha ilmaha, waxyaabaha ilmaha yaryar, kaal iska arag waayo, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo. Anyway, ani waa ku haystaa jawaabtiina heshatiin waa umaleynaa, saa u dalbanaysid iyo saa u gelinaysid kaarkaaga aada u gelineynin oo bilaa kaar u dalban kartid. Marka wixii su-aalo kaloo qabtidna comment igu reeb. Kheyr adii rajeynaa, intaa video lamida kulmi doono, bash bash barwaaqa aan kaga taga, ma fahateen? Baryahan channelkaygana hoos waaye, waxaa kaa codsanaya haddaa subscribe ku weyn, subscribe-kana ii saarto, like-tan iyo reebto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.